Baaris xooggan oo aad u adag ayaa ka socota baraha hubinta gaadiidka oo ay si wada jir ah uga howlgalaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda qaranka, taasi oo la xiriirta xaqiijinta amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo ka hortegidda khataraha amni ee suurtagalka ah in caasimaddu ay ka dhacaan. Shabeelle oo xiriir la samaysay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha amniga degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa dhaca dhanka galbeed ee gobolka Banaadir, ayaa heshay macluumaad ku saabsan sababaha ka dambeeya sare u qaadista baaritaanada si xooggan ee gaadiidka sida bajaajka iyo kuwa raaxada oo ay isticmaalaan qaar ka mid a bulshada, islamarkaana ay tahay in laga hortago iskuday falal amni dare ah oo ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dhanka galbeed ee Shabeelle la xiriirtay ayaa sidoo kale u sheegay Shabeelle in go'aamadan ay ka soo baxeen kulamo la xiriira dhanka amniga oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo saaray awaamiir ku saabsan dhanka ammaanka iyo badbaadinta nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayaa lagu qabtay bar kontarool oo ka mid ah kuwa lagu baara gaadiidka mootada nooca bajaajta oo ay saarneed sameecadda waxaa la yidhaahda, balse lagu soo dhex qariyey qaraxyo, taasi oo ciidamada ammaanka ay u suuro gashay in ay si dhib yar ku qabtaan mootadaasi iyadoo aan dhicin wax dhibaato ah. Sidoo kale boliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo qabtay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay burcaddii ugu badneed iyo hubkii ay dadka ku dhibaateynayeen, kadib howlgallo baaritaano ah oo ay ka sameeyeen qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo degmooyinka Garas Baaley, Kaxda, Dharkeeley iyo Wadajir ayaa si xoogan loogu baarayaa gaadiidka noocyadu kala gedisan oo ay ku jirta bajaajka, halka dhinaca kale degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin Hilwaa, Kaaraan iyo Yaaqshiid la kordhiyey baraha koontaroolada oo ay ciidamadu ku baarayaan gaadiidka noocyadu kala gedisan. Inkastoo la badbaadinayo dhiigga iyo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse meelaha qaar cabasho ayay ka keeneen gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa bajaajta oo sheegay in saacado badan baarista ay ku jirayaan iyaga oo markaasi sida xamuul misna rikaab ay bajaajta u saaran tahay, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in baarista la hubiyo. Mid ka mid a bajaajleyda xil uu la hadlayay aroor hore oo saakay ah warbaahinta Shabeelle waxa uu faahfaahin ka bixiyey cadibaad uu sheegay in baaristaasi ay kala kulmeen.
War sameecadaha xad dhaaf ay noqon hadda, mood sameecad saar muu la arkaayo, ibra laga dhigay. Aawa biis maxaa dhinaca dhulkaa iska dhigay, gurigaa iska soo dhigay, ayadoo cidleya soo qaadanaya mootada cidle. Hadday ku daarantahay ma wala furfuritaan, maxaa ma kuu shidnaata mise kuu shidan? Adiga waa inaa mootada sameecadda dhanna kulligeeda iska dhigtid, waa iska baakid. Hadday ku adkaysaa kuu saarantahay kurshidnas xataa ma arkino. Hal jagboonti bisna ma ahana ee magaalada jagboontiyada yaala dhan ma arkino. Aa ku wada kaceen sameecad.
Marka jagboonta kasta jam waay.
Jagboonti walbo haddana sidii hore ma ahan oo maalmihii koowaad ma arkino. Saaid u darnay, hadda mootooyinka dhan way wada fahmeen sameecadda la isku haysto, way soo wada dhigeen, isku wada jiiraayeen sameecad laan wareegano yaan.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka ayaa ka soo kabanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyo iyo weerar toos ah oo ay gudaha caasimadda horay uga geysan jireen kooxda dagaalka kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waa ururka Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.